Munaasabadan oo ahayd mid uu xilka kula wareegayay taliyaha cusub ee saldhigga booliska magaalada Beledweyne Bashiir Xuseen Jimcaale ayaa maanta lagu qabtay xarunta saldhigga booliska magaalada Beledweyne. Munaasabadda waxaa ka qayb galay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, taliyaha qeybta booliska gobolka Hiiraan Korneyl Isaaq Cali Cabdulle iyo saraakiil ka tirsan ciidamada booliska. Bashiir Cadaani oo ahaa kusimaha taliyaha saldhigga booliska magaalada Beledweyne ayaa xilka ku wareejiyay Bashiir Xuseen Jimcaale.
Waxaan rabaa inaan maanta ku wareejiyo walaalkay Bishaar, laba xidig leh ayaan maanta ku wareejihaynaa taliyaha saldhigga Beledweyne.
Taliyaha qeybta booliska gobolka Hiiraan Korneyl Isaaq Cali Cabdulle ayaa u kala wareejiyay mas'uuliyiintan, waxaana uu kula dardaarmay inay sugaan amniga magaalada.
Qof walba sharcigaas ha ilaaliyo. Macallinka waxaan leenahay soo dhowow macallin, beledkan waa beledkaagii. Shaqo fara badan oo ay ciidankan booliiska degmadan uu leeyahay ayaa beledkan taallo, oo sugidda amniga ah, oo ilaalinta sharciga ah, oo ilaalinta shacabkii iyo hantidoodii ah ayaa beledkan taallo. Mas-uuliyad weyn waaye. Waxaan ku leenahay Ilaahay kugu garab galo.
Bashiir Xuseen Jimcaale, taliyaha cusub ee saldhigga booliska magaalada Beledweyne, iyo Bashiir Cadaani oo iminka ah taliye ku-xigeenka saldhigga booliska Beledweyne ayaa sidoo kale warbaahinta la hadlay.
Waxaan doonayaa walaalkay dhinta Allah naxariisto, Allah naxariisto, taliya saldhigga iga horreeyey waxa uu ahay nin wanaagsan, aad baa loo ammaanay. Anigu macallinkiisaan ahay, waa ku faraxsanahay. Ninku wuxuu soo saaro haddii la ammaano waxay la mid tahay asigoo la ammaanay. Anigu waxaan ahay ninkii madaxa ka xiiray oo tababaray isuul bulsiya ka soo saaray 2015-kii. Aad baan ugu faraxsanahay in uu ka tegey sumcad iyo magac, wakhtigiisiina meesha uu ku dhammaaday, taariikhna uu uga tegey saldhigga. Waxaan rabaa marka meeshii uu ku waday hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan anna aan ku wado iyo meel ka sii fiican aan ku sii hiigsiga uu sii lahay anna inaan sii gaarsiiyo.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa faray laamaha ammaanka magaalada Beledweyne in ay wax ka bedelaan amniga magaalada, sidoo kalena si gaar ah waxa ugu baaqay ciidamada inay la shaqeeyaan taliyaha cusub ee saldhigga booliska Beledweyne.
Allaha u naxariistee taliyihii saldhiggee dhintay Korneyl Isaaqoo maalinta halkaa kula wareejinayna waxaan u soo qaatay qofna marka xil loo dhiibo ama meeshiisiibuu ku hayaa ama hoosuu u dhacaa ama sare u qaadaa. Waxaan inteennu markhaati ka nahay inuu sare u qaaday wakhtigii yaraa u noolaa. Weligey waa markii saddexaad oon xafiiska ku soo laabanaya 7 saac oo habeennimo taliya saldhig libisan weligay maarag. Telefoon habeen u soo diray 7 saac waa 7 o'clock waa asagoo libisan oo gaardinay u yimidno. Anaa fajacayba war ma libisneedaan mase haddaa soo libisatay? Ma hore u libisnaa, waaba shaqaynaya. Waa 7 saac habeennimo, wax cajiiba waa. Ilaahay ha u naxariisto, laakiin waxaan qiraynaa dadka reer Beledweynena qirayaan isbeddel inuu jiray. Waxaan rabaa Korneyl Isaaqow in ciidanka booliiska gobolku leeyahay loo heeliyo, saraakiishana in loo heeliyo. Saraakiisha see loogu heelinayaa? Koorasaa loo dirayaa.